Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo, maanta waxaan idinla wadaagayaa muuqaalkan aa ujeediin. Waa muuqaal aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa fadhiga hadaa fadhiisado, fadhiga kaa kici doono. Yaa luuqluuqaa la geli rabaa maanta, ma fahantee? Luuqluuqa la gelahayana waa idin tusinaya hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka ha ka tegin videoga bilow ilaa dhamaad daawo, insha Allah. Insha Allah waxaa rajeynayaa inuu motivation kusii doono, aa fadhiga kici doontid oo inta ku dhiman, inta bisha Ramadaan nooga dhiman, yaa wixii guriga kaa kala yaalay aa iska kala toosin doontid, maadaama ay noo soo socoto bil barakeysan, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, oo waqti yar iyo wad oo naga xigo, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad iyo naxariis nagu gaarsiiyo. Inta sugaysay bisha inay u dhalatay ee soonkan soonto oo Ilaahay subxaana watacaala aan ugu talagelin ee dhinteenna, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu naxariistii janno oo ugu deeqo, insha Allahu tacaala. Adduunka fidnadiisa Ilaah waa ka wadiya aqaran. Waxaan ka baryayaa inuu roodo min riyaadil janno, kuwii dhex mushaaxa inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Walaalihii daraad dhinteen ee ku baaba-ay Beledweyne, Maama Aamina iyo walaalihii kale dhan oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay samari iimaan Ilaahay haka siiyo, ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo caruur intaba. Waxaa waaye adduunyadan maalinba waxaa waaye qofaa taqaanida baxaaya, ma fahanteen? Qofaa meeshaas aa ka aragta, dhaladaas aa ka aragtay, qofaa taqaanid wax ma dhaanta, maadaama qofka maalin walbo aad arkaysay oo codkiisa iyo wuxuu, maxaa la bulshada uu kusoo kordhinaya aada ujeeday. Maasha Allah, adduunyadana bulshada maba la rabo. Waxawaaye Soomaali, waxawaaye Ilaahi subxaana watacaala inuu gargaaro moogiye gargaar ma haysato. Maalin ala keeno qofkii waxgala oo xilkasa oo aqliga saaxiiba oo diinta taqaano, saasaa maalin kasta loo wadaa. Maalin kasta waxawaaye gacanka xaqdarin kastoo xaqa oo jiro, geerida waqtigana ay imaaneyso, laakiin haddana waxawaaye ku talagalaa wax walba loo suubiyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu adduunka fidnadiisa uu ka wadayo, aaqiro kuwii jannada ku mushaaxa inuu Ilaahay ka dhigo, iidii dhammaan intii dada Soomaaliyeed oo la wada shahiiday. Intada ugu soo baxno, walaalaha qaaliga ah, tacsida sidaa ujeediin. Ka raali ahaada codkeyga. Waxaa waaye qofka markuu xaqa ku taagan yahay oo gacan ka xaq daran oo ku baxo, waxaa waaye aaday u xanuun badan tahay, waa fahanteen oo maleyna. Marka codkeyga haduu bedelmo idinka raali gelinayaa. Kuraastaa tirtireynaa hadda, saa ujeedeen. Miiska qeybta kore waa kasoo tirtiray, walaalaha qaaliga ah. Kuraasta aan ayagana tirtirayaa waxaa waaye waayadan lama tirtirin, meeshaana ilmaha gacmaha ku qabanayeen yaa. Marka sidaasa usoo tirtireynaa kursiga, saa ujeediin. Kadibna waxaa waaye miiska haddana noo dhiman, miiska haddana tirtireynaa hadduu Ilaa raali ka dhigo. Marka waa isku soo noqoneynaa, walaalaha qaaliga ah. Daawasho waxaana idin leeyahay videoga bilow ilaa iyo dhammaad, insha Allahu tacaala. Haddaa ku cusub tahayna, subscribe-ka ii saara channelka. Haddaa hore iila joogi jirtana, waa kaaga mahad celinaya la joogistaada. Istiraashada anoo tirtiraya waa ujeediin, kursiga hoostiisa jux ku dhahay, miiska hoostiisa aan dhahay, kursi maahane, miiska hoostiisa aan jux ku dhahay, ma fahanteen? Sababtoo miiska hoostiisa wasaq waaye. Nin yaro waxaa iisoo baxay ilmahayga hor meesha ma gargareen, ma fahanteen? Ilmaha isku xasil ma ahan, gacantiiyo cunto laho miiska hoostiisa dalaq ku dhahaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye waa ku qasbanaha. Marka halkaas wasaq waaye, kursigii wax dhan, miiskii wax dhan inaa tirtirta hoostiisa iyo korkiisa. Walaalaha qaaliga, rootiga hadaa taqaaniin waa taqaaniin, hadaa cuni jirteen hore u cuni jirteen waa cuni jirteen. 16-kii Maars ayaan rootigan xaajiga oo soo gaday. Anaga waa cuni jirna ka hor, laakiin anaa mar damba intaan arkay aa ku arkay inuu ku jiro alcohol. Marka xaajiga muusan ogeyn, asigana wuu soo gaday, ma fahanteen? Ani ma aana sheegin, xaajigaa soo gaday. Markuu soo gadan kudha rootigan alcohol ku jiro, lama cuni karo xaaji. Marka asxaabta Snapkeyga ku jirtaa marka u sheegayay, aan dhahayay yaa rootiga hadaa cuni jirteen, Allaha idiin daaweeyey, waa soo cunteen sida aniga, yaa ma fahanteen? Ilaahay naga cafiyo. Haddii hadda aa cuntiina iska joojiya, maadaama wixii markii alcohol ay ku jiraan, waxa wax markay wax ku jiraan waxa aadan ogeyn mada ogid, laakiin wax marka og tahay waa la iska ilaaliyaa. Marka waxaan rajeynayaa walaalaha qaaliga ah inaa idinkana qoftii isticmaasho oo iska stop garay kartiin. Dukaanka Alberteenka ayaa kasoo gaday Netherland hadaa joogtid.
Inta hadaa ugu baxo rootigaas iyo inta yartaa idinkaga faa-iideynayay, walaalaha qaaliga. Saa ujeedin, meeshaa malaaya ku haynaa, yaa malaaya meesha ku haynaa, waa dubeynaa insha Allah tacaala. Daboolka ka feedayaa, sooskiisa iyo wixiisa yaa marinaya, ma fahanteen? Dhadhanaankiisa yaa marinaya, xawaashidiisa, kadibna waa dubeynaa insha Allah. Casho yaroo fudud aa laga soo tuuray, waa arki doontiin haduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka qeybta malaayga la idin tusinaya haduu Ilaahay raali ka dhigo.
Inta saa ujeediin waxaa waaye digirta cagaaran waaye. Waxyar waxaa ku shubay saliid yar, biyo yaraan ku daray, saasaa u kariyey. Maraq digaag yaraan ku daray, macnaha biyo oo kuleel oo weyn ma dhex dhigin, ma fahanteen? Halkaas kuma karin, wax yarna dhanaankeeda inaad dareenaa rabno, ma fahanteen? Marka waa kaasaa malaayga weli inta ka mareynaa, inta ka mareynaa oo feer weyn fatacow baana oolyo waaye. Inaa kala jarin gadaalaa ka kala jari doonaa, laakiin marka hore waxaa aan rabay inaan sidiisa ku kariyo, dib aan usoo sidiisa aan kusoo dhigo. Yaa waa kaasaa, waa gadgadineynaa weli, saa ujeediin. Birta ku dhigta maqaarka intiisa kale sundhuq waa ka gubtay, ilaa waana gubin adaa weyn oo waaxida. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah, hadda waa diyaar, wax yar ayaa u dhiman oo gudaha saan markuu yahay xoogaa inaa kor joogtid waa, mafahanteen? Dhaqso gudaha kama karaayo maadaama wuu weyn yahay, laakiin hadduu wax yar ahaa lahay hore ka kari lahaa. Marka waa kanaa, markaan kariyey laba cadaa kasoo dhigay. Dhamcasaa anigu kasaaya digirta intays aysan karin, ma fahanteen, oo lasoo gurin. Marka waa kaasaa, intan war kale qabtaa, ma fahanteen? Laakiin dhamacsadii digirtii iyo cagaareed waa taasaa, saasa usoo kariyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, macaanteeda ma laga sheekey karin, casheeroo fududay ahayd. Marka malaayga la idin tusinayay, inta kale maana idin tusinin, walaalaha qaaliga ah. Saa ujeediin, waa dhammaaday ninka la yiraahdo malaaygi, waa la kariyey. Gabarteedina waa taasaa meeshaas urdoosaa, waa ujeediin, gurigay ka tirsan tahay. Kaalayaan dhahay, waa ii imaaneysaa, kujub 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 kujub, quruxley markay socoto, quruxley maxaa Saciid, waa ujeediin, taasi lugaa kusoo saarnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tan lee anagna la joogtan kale faniin ay qabtaan, fahanteen? Xiin faniin waaye. Fadhigina waa kaasaa, saasaa asigana loosoo kala tuuray, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, videoga please iisoo share gareey hadduu idin soo gaaro, channelka kor igu qaada insha Allahu tacaala. Aada umahadsantihiin ayaa leeyahay. Miiska qadadan asigana waa kanaa, kuraastii aan soo tirtiray, miiska hoostiisa jux aan ku dhahay, waa ujeedeen, asigana aan soo tirtiray. Waa lasoo kala tuuray hooshii oo dhan, yaa waa lasoo kala adsnaadeeyay, mafahanteen? Waa la kala habeeyey, maasha Allah. Computerkaas meesha ma ooli jirin, meesha dartaana lasoo dhigay. Fadhiga ma jecel inuu fuul ahaado, laakiin way noqoto, ma fahanteen? Ninbuu guriga u yaalay, ninka guriga u yaala baa isfahmi weynay, deetana waa laga soo tarxiil, ma fahanteen? Yaa iskoolka haddii galab galab la keeno oo wax layska maqli waayo, waxaa waaye meesha oo dadka oo dhibeyso oo roon, ma aragta, inaa laga qabtaa caruurta, ma fahanteen? PlayStationka iyo game la dheele iyo waxaaseyt, waxaa waaye haddii la maqli waayo waa laga soo aruuriyaa, ma fahanteen? Ayaan waa la jilcaa, rust quudaa la noqonaa. Waxaa lagu leeyahay haa hooyo, balanaa galeynaa, balantaa galna waa kaaga baxay. Yaa marka balanta masii burburinayay, hadda nin fiicana iska dhigayaa, ma fahanteen? Waxaa waaye marka
La igu soo furay, karaali noqda. Meesha waxa yeero albaab waaya haddaba, haa, albaab waaye. Marka waxaan idin leeyahay video kale intaas kaga soo noqonayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.